Bila Rafle tuu iibin waayey, tuu iibin waayey ayuu maanta ina Muraad iibsaday. Annagana kaneeca la buufiyey, kaneeca la buufiyey buu nagaga dhigay.
Waxay dacwad ka qabaan dowladda hoose ee degmada Burco. Waa ganacsatada danyarta ah ee ku ganacsada suuqa loo yaqaano Wadhacda ee magaalada Burco, oo sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco ay si qasab ah kaga rartay dhul ay ku ganacsanayeen muddo gaadhaysa 30 sano.
Waxaanu nahay maatadii taallay Wadhacdii Burco. Wadhacdii Burco haddaanu nahay dallaalay, waana lagu dul iibsaday. Dhulkii dawladda waxaa laga iibiyey shacabka. Kuwii hangarka gudihiisa jirayna waa laga raray, iyagana waxaa la yidhi ka guura, waanay taageen, waa hadli doonaan. Hangarkii isagana waa la iibiyey, waxaa laga dhigayaa mool. Halkii anagu aanu degan waxaa laga dhigayaa mool. Shacab baa laga iibiyey. Madayartii deganaydna waa la buufiyey. Waxaa la haami xashiishka macal waa laga qaaday. Gaarigii xashiishka wuxuu la taagan yahay maatada dhexdeeda, isagoo suuqa weyn taagan, naagta adeeganaysa iyo xashiishkaa lagu wada adeegaya. Dee dalku hadduu rag leeyahay oo dawlad leeyahay, ha loo kaco. Ina Muraad xog hayaha wax alla wixii dawlad hoose ah, xildhibaanadii wayna arki waayeen. Dawladda hooseaanu ku noqonay, waanu fadhiisanay. Haadiya inaga horkaca baa nala yidhi. Haa, ina Muraad baanu tagnay, badha saabkaanu u tagnay, cid walbaanu u tagnay, waxba waa nalooga qaban waayey. Waa laydin raraya, meel wacan baa laydin geeya, mana leehana, meelna nalama geeyo, qalinkumaa nala dulmaryaa, meesha ka kac baa la yidhahaa.
Wadhacda haddaanu deganayna, waxaanu deganahay bakhaarada hortooda iyo maxay haytay sakadaan bakhaaradaba ku beegnayn. Waxa nala ku yidhi waa laydinka duminayaa meesha, waa ka guuraysaan. Halkee nala geynayaa? Hangarkoo maato afkaa ka taagan tahay, oo curyaana leh, oo ciroole leh, oo dad waaweyn leh, oo nooc walba leh, oo mafaalig leh, oo xinoolay leh, oo nooc walba leh, afkaa taagan baa dhangad lala dhex galay shalay. Waxaa la yidhi waa laydin dareerinayaa, waa laga dareeriyey. Annagii oon maxay tahay bakhaarro ku beegnayn iyo qaybkayoo ku beegan oo hamaa xashiishka iyo aaggaa degan oo aan bakhaarku bakhaar walba waxaa la yidhi waxaad dhisataa 25 mitir ayaad dhisataa, maatadanna waa la kicinayaa, lacag bayna cuneen.
Waanu dayacannahay, xag Ilaahay kama dayacnin, xaggii dawladdaannu ka dayacannahay. Hoosta naloo eego, hana hoosta naloo eego, dawladdaannu ka codsanaynaa. Cashuur baannu bixin jirnay, shilin naguma hadhin, ayadoon waxbana laga iibsan baanu u soo amahanayna dawladda. Dawladdu hoosta noo eego.
Waxaana lagu yidhi dalka iyo dalka midna waxba kuma liidin, xinoolayduna noogumama jirto diiwaanka. Boodharkayagii waxaan ku qanacsanayna intiiba kudaafaday nagaga dareen. Shalay oo dhan waa meehanaabane. Xagee lagu arkay shakhsi muwaadina oo booskiisii 20 sano soo fadhiyey inta laga qaado qof kale layidhi waa la fadhiisanayaa, oo looga qaado qof kale? Ma dhici kartaa?
Jiray shantaa sannadood iyadoon laytuus laysiin oo marya ii yaallaan oo khudrad yar ii taallo ayaa inta hareeraha la qabtay baalkii sidaa loogu baqaya bidhay. Maxaan ku dhahdaa, gaadhi markii sidaa loogu qallibay baa aan meeshii baa laygu yidhi alaabtaadu waa maxay? Waradoo indhaha ka qarsan dabaysha.
Dhanka kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa iska fogeeyey eedeymaha ay u soo jeediyeen hooyooyinka ganacsatada ah ee ku ganacsada suuqa loo yaqaano Wadhacda ee magaalada Burco. Waxaanu xogayuhu sheegay in dhulbeddel uu u sameeyey hooyooyinkaasi. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Ummaddan iminka cabanaysaa waxay degan yihiin horta marka hore suuqii la odhan jiray Wadhacda, gaar ahaan haddaba suuqaa ma deganee, waxay degan yihiin albaabada iyo afaafka hore ee bakhaarada oo dad la midoo ganacsataa reer Burco ay leeyihiin. Waxaa jirtay dad ka horreeyey oo sidan oo kale deganaa bakhaaradii ganacsatadu lahaayeen. Waanu ka rarnay, indhihiinna iyagana ku soo arki doontaan. Dadkaa waxaanu dejinnay meelaan ka fogeynoo Wadhacdiya. Dadkaasi maanta waa mabsuud. Maanta dadkan cabanaya waa 24 qof weeye oo 24 bakhaar bay hortegeyn. Bakhaarleydii reer Burcee cabanaysayna way joogtaa lafteedu. 24-kaa bakhaar kadinkii laga gelayey ee gaadhigu wax ugu rogayey ama uu ka qaadayey ama qofku shakhsiyaddiisa ka gelay baa albaabkiisay fadhiyaan. Qaarkan ama hoolalkan iminka hangarka weynaan idin soo mariyey, anigoo dhex maree sawirkiinu ka muuqanaya, dadka degan qaarkood arkaysaan waa muwaadiniin reer Burcaa. Risquna meel kasta wuu joogaa. Halkaa dowladdaa iskale, halkanse laga cabanayaan ka soo rarnay dee shacab la mid ah leh. Waxaa nooga meel yaalla inay qaataan oo ay halkaa uga wanaagsan ay iska leeyihiin degaan oo muwaadinkan la mida ee cabanaya bakhaarkiisa degan yihiin ka hor guuraan.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.